Nin kaleba kuma socotee, anigoo ayaan dhegaystay farriin uu ii soo diray ninka la yidhaha Aadan Cabdi Ciidli. Aadanow saaxiib, waa ku salaamayaa. Anigoo meel shaan joogo ee iminka aan ku suganahay lagu nabad qabo, caasimadiina iyo waddankii daraf ilaa darafna lagu nabad qabo, madaxweynihii qarankii oo yimi aynu u xiisnayna oo safarkii ictiraaf ku maqnaana wuu yimi o isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa salaamaynaa. Aadan Cabdi Ciidow saaxiib, kii baad igula hadlayso ayaan dhegaystay. Inaadeer, marka hore nin baa Aadanow gabiye. Inaadeer, war Aadan Cabdi Ciidli daaqadda uga geliya. Wuxuu yidhi: Aadanow, marka hore belaa laga naxaa, beeshi waa nabad buu yidhi. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaa, marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaa, marka xigta bogaa noo dhashiiyo baawer yelo dalkii Somaliland. Aadan Cabdi Ciidle daaqadda uga geliya, dalkii iyo Somalilandna waa nabad. Aadan Cabdi Ciidlow, de inaadan horta waxaynu wax kastaba waxa ka weyn, Aadan Cabdi Ciidlow, waxaynu isku nahay ayaa wax kastaba ka weyn. Markaad ii imanayseen halkan walaal iigu imanayseen, dhulka aan aad iga dalbatayna walaal waa kaagii, oo waxaan kuu hayaana waa kaygii, waxaad ii haysaana waa kaygii. Horta inaadan soo dhowow. Dadkana qaar unbaa baciyo mushkulad ku kala xidhee. Soo dhowow Aadan Cabdi Ciilow. Laba nin oo ilmaadeera baynu nahay, Ilaahay ehel ka dhigay, wada dhashay, midna aanu midka kale la-aantii dunida joogaynin. Waxaad iga codsatay na waan ku hayaa, soo dhowow. Dhammaan reer Somaliland oo dhan la igu salaamiyo intaad la joogto. Warkana aan ku siiye, caasimaddii Hargeysaan joogaayo, labadii gaadhiyay dhaafaaba, labadii gaadhiba Aadan Cabdi Ciidow laba hoon baa ku xidhan. Hoon wuxuu leeyihi wiwa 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 maayarka. Cabdi Ciidow, labadii gaadhiyay dhaafaa waxay leeyihiin hoonkoodu labadii maayiree cusub unba hadalladoodii baxaya ee caasimadda Ilaahay u dooray. Labadii maayir gaadhigii dhaafaaba wuxuu leeyihi mideeye, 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 Jibriil, Jibriil, Jibriil Abokor, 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 Abokor ayuu leeyihi. Haddaba waa gaadhigii dhaafaaba kusoo caasimadda, caasimadda mideeyow, dhis, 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 birishyada, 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 Allah ku doortay. Gaariga kale idhaafaana wuxuu leeyahay wiwa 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 maayirka, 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 caasimadda, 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 ree Aadan, ree Aadan, ree Aadan, ree Aadan Cabdi, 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 caasimadda Cidagala wedh hagaajiya. Hadda waa gaarigii idhaafaaba, hadda waa gaarigii idhaafaaba, sidaas buu leeyahy. Waxaan uga socdaa markaa gaarigii idhaafaba, labadii qofee idhaafaaba bulshadaa ku dhex jiraayo waxay hadal hayaanu mideeye waa ducaysaye, mideeye waa ducaysaye, Jibriil Abokor madax, mideeye, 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 caasimadda, caasimadda ku baahan. Qofkii kale ku dhaafaana wuxuu leeyahay wiwa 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 maayirka caasimadda, maayirka xigeenka, labadaba waxa u baahan caasimaddan bay dadku leeyihiin. Waa laba nin oo ducaysan labadaasina, bartaa iga dhig. Waxaa kalan Aadan Cabdi Ciidlow kuu sheegayaa 5000. Waxaa tahay nin Isaaqa, Aadan Cabdi Ciidlow, oo reer Somaliland. Waxaa tahay nin reer Sheekh Isxaaq, waxaa tahay nin Habara Wala, waxaa tahay Nin Sacad Muuse oo waxaa tahay nin Jibriil Abakoraho, waxaa tahay in adeerkay oonu isku dhiig iyo isku dhaqama nahay. Aniguna waxaan ahay in adeerkaa baan ahayoo nin reer Somalilandna baan ahay oo nin Isaaqa baan ahay oo nin Garxajisa baan ahay oo nin Suldadiiya baan ahay oo Ciidagalaaho. Waxaan kuu sheegayaa inaynu dhiig iyo dhaqanba wadaagno, habar magaadana nahay, walaala nahay, ilma adeer nahay. Taariikhdana aan kuu sheegaye, Maxamed Cali walaadan Cabdi Cilowgey iyo nin la yidhaahdo, dadku way wada garanayaan ciddii Bayuurkii Qoor Caday. Markaad Diri Dhaba qabato, taariikhda been lagama sheego, markaad Diri Dhaba qabato xaafad baa jirta la yidhahda Qoor Caday. Xaafaddaa waxaa lahaa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagaa ah oo Gaashaanbuura oo reer Magana. Dabeeta halkaasuu deganaayo, Qoor Caday buu u bixiyey. Waxaa laga socdaa Maxamed Cali waxaa la socday Qoor Cadaygaasi inaanu dhalay. Dabeetana waxay tageen Gabiiley. Waxa raacay dabeetana Maxamed Cali 9 nin oo Jibriil Abukura oo reer Sheekh Isxaaqa oo Habarawala oo Gobtiya. Halgankii markuu halkii ka dilaacay galbeed, raggii guutada afraad sameeyey Maxamed Cali iyo ina Qoor Caday halkaa ay wada joogeen, gebigoodu Jibriil Abokor bay ahayd. Hadda waa jabhaddii galbeed ee Snamnaada. Markaa mar walba in adeerkay baa tahay, dhul qiimo badan iyo geel cascas iyo gobonnimoba intaba waynu isku leenahay. Soo dhawoowo, ii kaala Digaale soo dego, shan qoys adigoo wadaa ii kaala, in adeer kaala halkan deg. Shanta qoysna dabeeta waa inay soo saaraan shan mideeyo ah maalinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Adiguna in adeerkay baan too caasimadaadii wey, aniguna in adeerkaa baan ahay oo caasimadeennii wey. In ehel baynu nahay oo waa wada dhalanna. Maxamed Cali baa tegayey iyo ina Qool Caday ayaa tegayey Gabiilayo. Waxa raacayeyba ee hiil iyo hoogaba siinayey ilmaadeeradooda Jibriil Abokor oo qabada wala way haay. Caasimadda iigu kaale. Ummadda dadka kala xidhxidhaysa Allah inaga qabto, dadka colaadda isku gelinaysana Allah inaga qabtee. Waa ku soo dhawaynayaa, soo dhawow baan ku leeyahay saaxiib. Fariintaadiina waan dhegaystay. Adiga iyo inta kula joogta iyo halkaad joogtana Allah idinku ilaaliyo. Somaliland iyo qaranka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo culimada iyo hooyooyinkana Allah ilaaliye. Waan in adeerkay baa tahaye, soo dhawow. Waad ila dhalatay, soo dhawow. Digaale soo dego, soo dhawow. Masallaha soo dego, soo dhawow. Hargeysa soo dego, soo dhawow. Dood iyo deeq iyo dirirbaa waa kula garab taaganahay, sida dood iyo deeq iyo dirir baa idila garab taagan tahay. Fariintaa iga gaadhsiiya ninka la yidhaah Aadan Cabdi Ciidle. Waxay naga dhaxaysa gobonnimada, waxay naga dhaxaysa jeegaannimada, maayirnimada, waxay naga dhaxaysa wada dhalashada, waxay naga dhaxaysa ehelnimada, waxay naga dhaxaysa ilmaadeernimada, waxay naga dhaxaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada dhalashadiina wax kastaba ka weyn. Soo dhaweynaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa sidaad usii wado Aadan Cabdi Ciidle, daaqada uga geli. Ninkaas waa isoo xusay, waa ila soo hadlay. Wax kastoo aad i weydiisayna waan ku hayaa, si gobonnimadana waa kugu dhiibayaa, sidii la arki jirayna waa kugu dhiibayaa. Sida haddii Alla badankeeda leeyahay, laba nin oo ilmaadeeri oo eheloo wada dhashay oo Ilaahay wada dhaliyey oon kala maarmaynin ya oo isku gurmada markay xabaddu dhacdo, oo marka ay wada joogaanna hilibka wada cuno, oo ilmaadeera baynu nahay. Soo dhawow baan ku leeyahay.